Warbixinteena maantay waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira xabad joojinta Gaza. Xabad joojinta Gaza waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen marxaladii ugu horeysay ee heshiiska xabad joojinta Gaza, taasoo la xaqiijiyey habeennimadii xalay ahayd. Heshiiskan waa qeyb ka mid ah qorshe nabadeed oo 20 qodob ka koobnaa, kaasoo uu bilaabay ama hindisayba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si loo soo afjaro dagaalka ba'an ee sababay dhimashada in ka badan 67,000 oo qofood. Heshiiskan waxaa ku jira xabad joojin iyo sii deynta maxaabiista labada dhinacba, iyadoo farxad iyo dabaaldeg laga soo sheegayeyba gudaha Gaza, Israa'iil iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Heshiiskan waxaa lagu gaaray wadahadallo dadban oo lagu qabtayba dalka Masar, wuxuuna astaan u yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka joojinta dagaalka, taasoo ah heerkii ugu dhowaa ee labada dhinacba ay gaaraan tan iyo markii uu bilowday khilaafkan muddada dheer soo jiitamayey. Israa'iil waxay aqbashay in ciidamadeeda dib loogu meeleeyaba xadka labada dhinac si wadajir ahna loo ogol yahay, halka dhammaan dadka la haystana la filayo in dhowaan la sii daayo. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu qorsheynayo safar uu ku tegayaba Bariga Dhexe si uu usii horumariyaba qorshihiisa nabadda. Inkastoo ay jiraan dabaaldegyo iyo rajo cusub oo nabadeed oo laga dareemayaba Gaza iyo Israa'iil, haddana faahfaahinta hirgelinta iyo ilaalinta xabad joojinta muddada dheer ah weli waa mid aan caddayn, iyadoo dadku ay u muuqdaan kuwo rajo leh balse taxadar wata. Xabad joojintan cusub ayaa loo arkaa nasasho rajayn leh oo dagaalkaasi ka timid, waxayna tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaadayba dhanka xal waara oo ay ku jiraan isweydaarsiga maxaabiista iyo wadahadallo kale oo dheeraad ah. Warbixintan waxaa xaqiijiyey ilo badan oo caalami ah sida Reuterska, Al Jazeera, CNN iyo The Guardian, BBC iyo welibana Washington Post, kuwaas oo dhammaantood soo sheegay in heshiiskan uu yahay mid dhab ah oo lagu gaarayba wadahadallo ka dhacay Masar, iyadoo ay door muuqda ay ka qaateenba Maraykanka, Turkiga iyo welibana Qatar. Sidoo kale dadka Gaza ayaa subaxdii maanta waxay kusoo tooseenba jawi degan iyo dareen ah in maalintan ay ka duwan tahayba kuwii hore, iyadoo dadka badankooduna ay muujinayaan rajo in nabad dhab ah la gaari doono. Haddaba aanu eegno habka dunida kaleba ay uga falcelisayba heshiiska xabad joojinta Gaza ee uu ku dhawaaqayba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Heshiiskan oo ah wejiga koowaad ee qorshaha nabadeed ee lagu joojinayaba dagaalka labada sano socday ee u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Xamaas, waxaa si guud loogu soo dhoweeyey rajo iyo taxadar isku dhafan. Hogaamiyaasha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba waxay u arkeen tallaabo rajo leh oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya laguna sii daynayo maxaabiista, inkastoo ay jiraan dad shaki ka qaba suurtagalnimada iyo shuruudaha heshiiskaasi. Dalal badan sida Qatar iyo Turkiga ayaa ammaanay doorka Trump ee ku aadan dadaalkaasi nabadeed, halka dalalka Carabta, Islaamka iyo reer galbeedkana ay si wadajir ah ay u taageereenba qorshaha Trump. Yurub, Bakistan iyo Shiinaha, hana ka tegin Ruushka, ayaa iyaguna muujiyey taageero buuxda, iyagoo ku tilmaamay fursad gaar ah oo nabad waarta lagu gaari karayo. Dalal kale sida Hindiya, Australia iyo New Zealand ayaa sidoo kale taageeray, iyagoo ku baaqay wadahadallo iyo nabad joogto ah. Gudaha Israa'iil markaa falcelinta waxay ahayd mid isugu jirta farxad iyo kala aragti duwanaanshiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inuu la yaabay go'aanka Xamaas ee aqbalidda qayb ka mid ah qorshahaasi, balse uu isagu diyaar u yahay in la dhaqangeliyo wejiga koowaad ee heshiiskaasi. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz wuxuu ammaanay dadaalkaasi, halka wasiirka maaliyadda Israa'iil ee Bezalel Smotrich uu dhaliilayba heshiiskaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan ku filnaynba dhinaca diblomaasiyadda. Dhanka kale, dadka reer Falastiin waxay muujiyeen rajo iyo farxad, iyagoo filaya in dagaalkaasi uu soo afjarmo oo dib u dhis la bilaabo. Si kastaba markaa ha ahaatee, weli waxaa jira walaacyo ku saabsan arrimo sida hubka dhigista Xamaas iyo suurtagalnimada in heshiiskaasi uu sii jiro muddo dheer. Qaar ka mid ah markaa dalalka Carabta iyo kooxaha siyaasadeed ayaa dhaliilayba qodobo ka mid ah qorshahaasi, gaar ahaan kuwa la xiriira barakacinta Falastiiniyiinta iyo shuruudaha lagu xoojinaya Xamaas. Heshiiskan markaa xabad joojinta ah ee Trump uu ku dhawaaqay ayaa dunida oo dhan u aragtaaba fursad nabadeed oo cusub. Inkastoo caqabado waaweyn ay weli taagan yihiin, waxaa loo arkaa horumar muhiim ah oo keeni karayaba deganaan iyo isfahan, balse hirgelintiisa iyo joogitaankiisuba weli waa arrin u baahan dulqaad iyo dadaal dheeraad ah. Dhanka kale markaa, sidee ayay hogaamiyaasha caalamka ay iyaguna uga falceliyeen arrinkaasi? Hogaamiyaasha caalamka ayaa si ballaaran waxay usoo dhaweeyeenba heshiiskaasi xabad joojinta Gaza ah.
Iyagoo u arkayba tallaabo muhiim ah oo saameyn leh oo loo qaaday dhankaasiya nabadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay maalintan markaa maalin taariikhi ah oo muhiim u ah Israa'iil, isagoo sheegay in golihiisu ay diyaar u yihiinba ansixinta heshiiskaasi. Dhanka kale, Xamaas ayaa wadahadaladaasi iyadana waxay ku tilmaamtay kuwo mas-uuliyad leh oo dhab ah, waxayna ugu baaqdayba Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaasha kaleba inay si adag ay ugu hogaansamaanba qodobada heshiiskaasi. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa heshiiskaasi wuxuu ku sifeeyeyba fursad taariikhi ah, isagoo adkeeyeyba muhiimadda hirgelintiisa buuxda, keenista gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska Gaza si loo soo afjaraba silica dadka rayidka ah ee reer Gaza. Madaxweynaha Mareykanka markaa Donald Trump ayaa heshiiskaasi isaguna wuxuu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo aan horey loo arag, wuxuuna uga mahadceliyey Qatar iyo dalalka kale kaalintooda dhexdhexaadinta, isagoo sheegay inuu yahayba guul u horseedi karta Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kaleba. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay waqti nasasho iyo nafis weyn leh, wuxuuna ku baaqay in dhinacyadu ay ixtiraamaan ballanqaadyadooda si loo gaaro xal cadaalad iyo welibana joogto ah. Madaxweynaha Turkiga markaa Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna muujiyey qanacsanaan, wuxuuna uga mahadceliyey dhexdhexaadiyaasha dadaalkooda, isagoo mar kale ku celceliyey taageeridda Turkiga ee xal laba dal ah oo Qudus bari ay noqotaba caasimadda Falastiin. Sidoo kale markaa madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa heshiiskaasi iyaduna ku tilmaamtayba guul diblomaasiyadeed weyn, iyadoo ballan qaaday in Midowda Yurub uu taageeri doono hirgelintiisa. Hogaamiyaasha kale sida ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Sisi iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa si isku mid ah waxay u ammaaneen heshiiskaasi, iyagoo baaqaasi kusii daray in si degdeg ah loo gaarsiiyaba gargaar bini'aadantinimo dadka Gaza iyo in lasii wadaba dadaalada nabadeed. Guud ahaan markaa falcelinta caalamku waxay isku raacday in la ixtiraamo shuruudaha xabad joojinta, la dedejiyo gargaarka Gaza, lasii daayo lahaystayaasha, islamarkaana heshiiskaasi loo adeegsado saldhig lagu dhisayo nabad waarta oo ku dhisan xal laba dal ah. Heshiiskan marka waxaa loo arkaa waqti dhif ah oo ay dunida oo dhan ay ku midaysan tahay rajo nabadeed, isagoo rajo cusub gelinaya dadaalada lagu soo afjarayo colaada dheer ee gobolkaasi. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.